Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa dalab xasaasiya u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyadoo ay ishayaan mucaaradka iyo dowladda. Muddooyinkii ugu dambeeyana magaala madaxa Soomaaliya ee Muqdisho ay ka dhacayeen kulamo xasaasiya. Haddaba maxaa ka socda caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, xilli madaxweynaha Soomaaliya Qaramada Midoobey ay ku wargelisay in ay baxayaan ciidanka howlgalka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee AMISOM ama AUSOM hadda loo bixiyey? Waxaan ku hayaa xog iyo macluumaad cajiiba oo adigu laftirkaaga aada la yaabi doonto. Mowduuceena sidoo kale waxaan kusoo gudbin doonaa warar kale oo xasaasiya oo ay ka mid yihiin madaxweyne Xasan Maxamuud raggii ugu dhowaa dhaqaalaha, ganacsiga iyo wax kasta ayaa ku xadgudbaya dadka Soomaaliyeed ee danyarta ee Muqdisho ku nool. Barakac ayaana ka bilowday xaafado dad shacaba ay lahaayeen oo haystay noolo oostadii ama warqadihii sharciga ahaa ee Siyaad Barre. Dhulalkooda waa la barakiciyey. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaana si cad u yiri: "Ma garanayo Siyaad Barre, mana doonayo waraaqo hore, hadda ayaad iga iibsanaysaan." Xaafado aan ahayn dhul dowladeed ayay saaka cagacagafta ku jirtaa. Warbixin ayaan kaga hayaa. Sidoo kale waxaan isla eegi doonaa oo mowduuceena aan kusoo gudbin doonaa wariye Mascuud Warsame ayaa nolol iyo geeri lagu leeyahay muddo 26 maalmood ah, iyadoo oo aysan jirin cid meel ku sheegta ilaa iyo hadda. Eheladiisa qaarkood waxay noo sheegeen in hay-adda nabad sugidda kolkii hore qaab afduub u eg ay ku wadatay oo aan sharci ahayn, deetana la waayay. Mascuud habeenkii 1da Luulyo ilaa iyo hadda waa lalayahay. Qoyskiis waxay dalbanayaan cadaalad. Waxaa kaloon eegaynaa nin lagu magacaabo Cabdirasaaq British oo kamid a kaaliyaasha madaxweyne Xasan Maxamuud, qaraabana laa Xasan Sheekh, ayaan xogta ku helaynaa in maanta Nairobi qareeno uu ka qabsaday si uu magaciisu markaasi ay uga tiraan laba guri oo uu ka gatay Kilimani, waa Lavington. Guryihii uu gatay ayuu rabaa si aan loo dabagalin, loo ogaan xogtiisa iyo hantidiisa, in laga tiro magaciisa oo markii hore ku qornaa. Qareenuu qabsaday iyo looyaro isaga u dooda. Waxaan soo gudbinaynaa wararkaas oo dhan. Dowladda Kenya laftirkeeda waxay go-aansatay in dalkeeda aanay soo gelin hanti laga keenay Soomaaliya oo rag u shaqeeya dowladda Soomaaliya ay la yimaadaan. Wararkaas oo dhan soo gudbinaynaa. Aragtidaada nagu biiri, muuqaalka like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed dalabyo xasaasiya ayay hordhigayaan madaxweyne Xasan Maxamuud, iyadoo xubnihii beesha caalamkuna markaan cadaadiskooda uu noqday mid markaasi cirka isku sii shareeraya maalinba maalinta ka dambeysa. Wadahadaladii socday toddobaadyadii ugu dambeeyey ee Turkiga uu garwadeenka ka ahaa ayaa weli dhan u dhicila, waxaana laysku raaci layahay qodob ama labo oo waxaa lalayahay ilaa ay hadda war rasmiya oo lagu heshiiyo oo madaxdan ay si wada jira usoo saaraan. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed marka waxay dalbadeen wax kastoo dhacaya ha dhaceen, Xasan Sheekh ha kasoo baxa madaxtooyada ayay si cad u yiraahdeen, iyaga oo diidan hab xukunka madaxweynaha Jamhuuriyadda ee waqtigiisu dhammaaday, Xasan Maxamuud. Golaha Mustaqbalka dalabkan xasaasiga ah sidoo kale waxay u direen dalalka caawiya Soomaaliya ama waxaa la yidhaahda Qaramada Midoobay. Kuma okeen keliya ragga Xalana jooga. Dalabkooda dalal kale oo dhowra ayay usii gudbiyeen, waana dalalka taageera Soomaaliya ee ka taageera dhinacyada ciidanka, dhaqaalaha, dib u dhiska iyo qodobo kale oo muhiima. Waxay u sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud mudaxileedkiisii uu dhammaaday, diidan yahay doorashadii dalkii geliyey burbur iyo qalalaaso sokeeye, taasina aanay ahayn wax loo dulqaadan karo. Waxay sheegeen marka in wax kasta oo dhacayo markaasi aysan suuragal ahayn in madaxweyne Xasan Maxamuud intaan wixii ka dambeeyo lagu sii aamino dalka. Golaha ayaa sheegay in ciidamada AMISOM ee dalka inay ka baxaan qarka u saaran yihiin ay kaalin weyn ka qaataan amniga dalka iyo la dagaalanka argagixisada, islamarkaana ay muujiyeen muhiimadda iskaashiga Africa. Waxay kaloo uga mahadceliyeen dalalka nafuurnimada sameeyey muddo ku dhow 20 sano oo ciidankooda markaasi Soomaaliya ay ku sugan yihiin. Golahu waxay sheegeen in Soomaaliya iyo ciidanka Soomaaliyeedba aysan ku filnayn ammaanka Soomaaliya ee loo baahan yahay ciidamada Ugandheeska, Burundeeska, Kenyaanka iyo nooc kasta oo xilligan jooga Soomaaliya. Dad badan oo Soomaaliyeed arrintaa way ka xumaadeen, laakiin warqad furan oo uu golaho diray ayuu ciidanka jooga Soomaaliya uga mahadceliyey joogitaankooda. Sidoo kale xilligan kala guurka ah waxay ka dalbadeen in aysan ka bixin Soomaaliya ilaa doorasho ay ka dhaceyso dalka, Soomaaliyana ay cagaheeda ku istaagayso. Tani waxay muujinaysaa marka sida Golaha Mustaqbalka ay ugu walaacsan yihiin in lagu aamino hogaanka dalka Xasan Sheekh iyo ciidankiisa oo geliya. Warqad furan ayayna u direen dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya sida Midowga Africa, Mareykanka iyo Yurub, iyaga oo ka codsaday in Soomaaliya ay ka samata bixiyaan xaaladan adag, lana dhiso kalo ku meel gaara oo maareeya ama jiheeya.
Xaaladda waddanka. Geesta kale, waxaa muuqanaysa in wariye Mascuud Warsame oo ahaa agaasimaha Xogbile Media lala yahay nolol iyo geeri muddo 27 maalmooda. 1dii Luulyo ee sanadkan ayaa la waayay. Maanta oo 27-ka Luulyo ilaa ay hadda meel laguma sheego. Weriye Mascuud waxaa lagu leeyahay nolol iyo geeri muddadaas. Saraakiil ka tirsan NISA ayaana markii hore la sheegay inay afduubteen ninkan. Waxaa lagu haystaa oo lagu tuhunsan yahay in uu jabsaday ama uu qeyb un ku lahaa page-kii madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen iyo saaxiibadii ay qaateen, laakiin laga soo celiyey. Waa nin injineer oo dhinaca digital ku fiican, waana weriye iyo agaasime, waxaana uu ka mid yahay bahda multimedia aadka u fahamsan. Waxay ku tuhmeen marka in Lafta Gareen markasta qofka page-kan u gacangeliya uu Mascuud yahay. Waxay ahayd marka in qaab sharciga loo wajaho, la dacweeyo, sidoo kale maxkamad la geeyo ama dembiye lagu soo ogo, laakiin in layska afduubto oo la waayo jaan iyo cirib meelow dhigay ayaa ah wax la yaab leh. Mascuud ayaa la waayay habeenkii 1da Luulyo, welina cadaalad ma helin. Iska daa xitaa inuu cadaalad helee, noloshiisa ayaa shak ku jirta oo ma nool yahay mise waa la dilay oo waa uu geeriyooday ayay qoyskiisa isku dhinac wadaan. Ilaa ay hadda meel laguma sheego, waxaana laisweydiinayaa sida xaalka uu markaasi noqon karo. Soomaaliya markii la joogo waa iska dhacdaa sidan oo kale, dhowr jeer oo hore ayayna dhacday. Waxaana la leeyahay khatar weyn ayay weriyaasha naftooda ku wajahaysaa gudaha Soomaaliya. Aragtidaada noo reeb, muuqaalka like saar, siina share garee. Waa mahadsantahay.
Waxaan idiin soo hor istaagay inuu kursigan Mandera East inuu damac iga galay aan idiin soo hor istaagay. Tolkayga oo dhan oo wada jooga ayaan waxaan ka codsanayaa musharaxnimadayda inaad ka warqabtaan, musharaxnimadayda inaad iga aqbashaan.
Cabdulaahi Daahir waa musharax u taagan qabashada kursiga bariga Mandheera ayaa kulan la yeeshay beelaha Corner Tribe ee dega ismaamulka Mandheera ee waqooyi bari dalka Kenya. Kulanka oo si heersare loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa ka qayb galay aqoon-yahan, dhalinyaro, culimo, ganacsato, odayaal, siyaasiyiin iyo weliba musharax Cabdulaahi Daahir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Beelaha Corner Tribe ee dega ismaamulka Mandheera ayaa ballan qaaday inay taageero iyo garab istaag u muujin doonaan musharax Cabdulaahi Daahir, waxayna sidoo kale sheegeen inay midayn doonaan dhalinyarada beelaha si doorashada soo socoto loogu guuleysto kursiga bariga ismaamulka Mandheera. Odayaasha dhaqanka, culimmadii, ganacsatadii iyo weliba kasoo qaybgalayaashii ayaa si wadajira u taageeray musharaxa xildhibaan Cabdulaahi Daahir, ayagoona ballan qaaday inay ka wada shaqayn doonaan sidii loo heli lahaa kursiga bariga ismaamulka Mandheera.
Anigu ujeedkayga la iisoo kiciyo wuxuu ahaa mahadcelintaas inaan dadka u mahadceliyo. Dardaarankayga waxa weeyaan, sidaan rajeynaya, halka Corner Tribe baa fadhiya maanta Mandera Eastina. Waxaan rajeynayaa muddo badan baa laga dooranayay kursigan, welina gacanteenna ma soo gelin. Rag baa isku dayey, dhaqaale ku bixiyey, laakiin weli gacanteenna ma soo gelin. Waxaan rajaynayaa wuxuu gacanteenna usoo geli waayeyna ma aha in laynaga cod badan yahay iyo in laynaga raganimo badan yahay, in laynaga dhaqaalo badan yahay, waa midnimo la'aan. Haddaan midnimo helo oo runtii midnimadan maanta halka looga soo qayb galay laga shaqeeyo.
Aniga waxaan idin sheegayaa, ninkaas application uu soo dhiibtay, applicationkiisa maanta waa qabanaynaa. Corner Tribe oo la kala saarayo oo dib dambe kanaa kan iyo hadda waxaa magacana laga dhigay maxaa waaye? Meelahaasay ku shiraane laba waxaa loo tuura 20,000 iyo 3,000 aa loo tuurayo, waa la kala saarayaa. Mowqif xumadaas ha laga baxo. Aniga horta maanta aadan u faraxsanahay. Wiilkaan aabihiisna saaxiibaan waa nahay, qaraabana waa nahay. War Axmed Naasir oo taqaanaan oo the best lawyer in Africa ah ayaa ka dhashay cidda. Cid maanta Corner Tribe isku duuban intay u timid, Axmed Naasir connection uu leeyahay, Judge Warsame connection uu leeyahay, dad badanoo mutacalimiin aan leenahay waddankan joogo.
Corner Tribe aan nahana keliya kuma filna kursigaasi lagu soo qaada. Leh jecel iyo caadifidna kursi laguma qaado. Waxaa naga dardaarana, haddii Corner Tribe waxaan rabnaa inay midowdo.
Keennay ninkaanaan keennay, ninkaan waxaan rabnaa in nalala qaado oo kulli Corner Tribe oo dhan ay qaado. Intaan meesha fadhido hadda ay nala qaadaan aan rabnaa.
Cabdulaahi Daahir waa ninkaas gacanta midigtee naga fadhiyo, waa ninkii aan u soo doornay oonu isniri maanta nin kaga habboon ma leh. Allahu akbar! Maalin weyn waay maanta. Waa isku raacsannahay xuquuqdeenna si midnimo ah inaan u raadsanno. Saad gacanta u taagteen intaan iyo intaan hadday israacdo.
Inta kalena way keeni karaan.
Musharax Xildhibaan Cabdulaahi Daahir ayaa codsaday in la isku tanaasulo oo la wada shaqeeyo si loogu guuleysto kursiga yaala bariga ismaamulka Mandheera ee waqooyi bari Kenya, wuxuuna sidoo kale u mahadceliyey kasoo qaybgalayaashii munaasabadda.
Danta guud ee Corner Tribe inaan ka wada hadalno, maxaa noo dan ah? Miiska wax lagu qaybsada annaga yani ma fadhino. Waxaa la yidhi, "You are either on the table or on the menu." Annaga marka sanadadii lasoo dhaafay, almost 50 sana, dadkii loo tashanayay oo menuga ahaa oo la cunayaan ahayn. Inaan taas ka baxna ayaan meeshaan mataqaanaa isugu imaanay. Horumarka annaga inaan ka shaqayno. Wiilkii inta ka hadlaya waad maqlayseen. Dhalinyartaannada runtii desperation way dhaaftay. Maanta ruux ruux shaqo siin kara ma jiro. Wax kasta connection aa lagu helaa. Waxaa lagu dhihi, "Hebel yaa taqaanaa?" Yaraa hadda kahor ii sheekeeyey Corner Tribe, wuxuu yidhi, "Niman Kenyaan aan shaqo ka soo dhammaystuu," yidhi, "oon saaxiibanna oo muddo dheer wada shaqaynayna. Shaqadii markaan geli rabay waxaa la yidhi, ka MP-gaaga keen." MP-gii wuxuu yidhi, "Waxaan raadinayuu," dhahay, "markay u yar tahay week dhan. Markii dambena waan ka quustay, shaqadiina waa layga qaatay." Nasiib darradaasaa horta reerka annaga haysata meel kasta. Chiefafkiina laga qaataan hadda maraynaa. Waxaan maraynaa dadka annaga oo mataqaanaa merit iyagoo waraaqa haysta oo dowladda u shaqeeya aan la dalacsiinaynin. Dhibaatooyin aad u fara badan oo la koobi karin. Resourcekii loogu talagalay dadka annaga lama siiyo. Isbitaallo hadday noqoto, iskuulle hadday noqoto, mar walbaba dad ay u daba fadhiyaan oo ay baryayaan oo ay tuugsanayaan. Markii la isdhaho danaa laidinka leeyahay ayaa wax yar loo soo tuuraa. Ma gaar ahaan markii doorashooyinka soo dhowaadaan ayaa reerkan sidiisaba lasoo xasuustaa oo la xusaa. Marka inaan arrintaas bedelna, arrintaasna waxaan ku bedeli karnaa muwaafaqa, inaan isu imaana, mataqaanaa unity, inaan muwaafaqa ka shaqayna, midnimo ka shaqayna, dadka annaga qadiyad lagu abuuro. Odayaasha meeshaan jooga iyo kuwa ka maqan iyo madaxdaannada meel kastoy joogaan waa dadkii abuuri lahaa qadiyadaas oo dadkan mataqaanaa hagi lahaa. Iyagana si gooni ah waxaan uga codsanaynaa dadkan in loo soo jeesto, reerka annaga loo soo jeesto. Dad fara badanoo waxaa jira magaaladan jooga ama hanti leh ama meel sare ka gaareen dadka annaga oo wada Corner Tribe, ama lawyer ha noqoto ama judge ha noqoto, oo meelo fara badan oo kala duwan ka shaqeeyaan. Dadkaas iyo odayaashii dhulka joogay in la isku xiro, iyo dadkii professionalska iyo dadkii siyaasiyiinta dhammaan iyo dumarkaanaga iyo dhalinyartaanada sidii la iskugu xiri lahaa ayaa aad iyo aad ayaa waxaan aaminsanahay inay lagama maarmaan tahay. Haddii kale horumar cid gooni ama gaari karto, elderska gooni uma gaari karaan, siyaasiyiinta gooni uma gaari karaan. Marka waxaan codsan lahaa oon reerka anaga kulli ka codsan lahaa, oday ha noqdo, siyaasi ha noqdo, mataqaanaa madax ha noqdo, in laga shaqeeyo in la isu tanaasulo, in la isu tanaasulo, la wada fadhiisto, la wada hadlo, maslaxo guud oo kulliga annagana anfici karta in laga raadiyo. Haddaan annaga saas samaynin, dadkaan ishayna wax eedoon mataqaanaa aan eedi karna ma laha. Annagaa meeshaas isdhigno baa la dhihi karaa. Marka aan isu tanaasulno, aan mataqaanaa dadka annaga aan ka shaqayna siday mataqaanaa horumar ay uga shaqayn lahaayeen. Dadka annaga dadka kama liitaan, kamana yarin. Tira ahaan inaan ka badan ay u badan tahay Mandheere East haddii laisu keengeeyo. Dadkana waxba kama liidana. Haddaan lana dhihi lahaa dadka way ka liitaan, intaasoo madaxa nagama soo baxdeen. Axmed Naasir oo lawyerada Kenya dhan weyn nagama soo baxeen. Judge Warsame oo judge maanta nin Soomaaliya oo ka sarreeya ma jira waddankan. Waad ogtihiin hay-adda canshuurta la arooriyay KRA, boardka ninka ugu sarreeya oo ku jiro waa nin Soomaali ah oo Corner Tribe. Waad ogtihiin dad fara badan. Mubashir Hadaay wuxuuna soo xasuusiyey Cabdinaasir Macali Caliyow. Cabdinaasir shirkadda ugu weyn shidaalka oo BP la dhihi jiray ayuu meel weyn ka gaaray, oo mataqaanaa cid geysay iyo cid graduation ku geysay iyo waraaq uu MP soo qoray midna kuma tegin. Waxay ku tageen tacliin, waxay ku tageen merit. Wasaaradda haddaad fiirisid maanta khaarijiga, Foreign Affairs, Cabdishakuur Xuseena ugu weyn maanta waa directorate ugu sarreeya nin Soomaali ah. Nin Soomaali oo ka sarreeya ma jira. Merit uu ku tegey. Dadkaas marka iyagoon la garab qabanin meel soo gaaray, hadday helaan representation, hadday helaan madax ay mataqaanaa kusoo hirtaan, dad fara badan oo dhalinyar ah iyo dad fara badan ayaa meel gaari lahaa. Waxaan dhihi lahaa meeshaan dabcan waxaan idiin soo hor istaagay inuu kursigan Mandera East inuu damac iga galay aan idiin soo hor istaagay. Tolkayga oo dhan oo wada jooga ayaan waxaan ka codsanayaa musharaxnimadayda inaad ka warqabtaan, musharaxnimadayda inaad iga aqbashaan, inaan usoo istaago kursigaas Mandera East ayaan idiin soo gudbisanayaa.